Musharax Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo u taagan doorashada Golaha Wakiilada Gobolka Sanaag kana sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, astaantiisa codeyntuna tahay libaaxa, ayaa safar kormeera ku tegay deegaanada Yufle, Bixin Dhalax, Qabdhac, Saaqiyad iyo Garbo. Waxaana musharaxa kormeerkiisa ku wehelinayay cuqaal, salaadiin, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, iyagoona kormeerkooda ka bilaabay degmada Yufle. Waxaana deegaanka Yufle markii ay soo gaadheen ay kala kulmeen soo dhoweyn aad u ballaadhan. Waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka safarka ku wehelinayay musharaxa, iyagoona bulshada reer Yufle uga mahad celiyey soo dhoweynta aadka u ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Yidhi ugaadhi way ballantay oo waxay ku ballantay orod. Xildhibaanka horaannu u ballannay, tiribo hore uu noo imanayey. Waxa weeye aad iyo aad baannu xildhibaanka iyo wafdiga la socda aannu u soo dhowaynaynaa. Ugaadhi way ballantay, orod bay ku ballantay. Kulmiye horaynu uga ballannay. Aad iyo aad baannu idinkana idiin salaamay.
Tihiin sidaa xildhibaankiinna Maxamuud Warsame Jaamac oo astaantiisu libaaxa tahay aa u soo dhowayseen, annana aanu noola soo wada dhowayseen, aad baannu idinka mahad celinaynaa. Ballanteennu waxa weeyaan maalinta doorashada iyo farta libaaxa.
Allah idin sharfo. Daarasalaam laba lahayo midi waa soor, meeshii walba idinkaa laydinka soo qaadayaa. Isku duubnaanta, sharafka dhallinyariyo waa yeel, waa salaamantiin annagu.
Allahuma salli calaa sayidinaa Muxamed. Reer Yifle, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo dhowayntan qiimaha badanee aad noo samayseen. Safar baannu ahaynoo markii hore kumaannaan soo talagelin Yifle, laakiin Bixin iyo meelo kale aannu u soconnay. Degmadii Yifle uun baannu aragno halkaa taagan. Allaahuma salli calaa Muxamed. Iyadinkoo aan kala hadh lahayn oo isku duuban, reer Yifle, aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Waa ku mahadsantihiin qorraxdaa ilaa saaka aad taagnaydeen oo aannu annaga noo taagnaydeen soo dhowayntayada oo xildhibaanka u taagnaydeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ilaahay ha idinka jisaa'is iyo rag iyo dumar mahad naga guddooma. Libaaxana insha Allaahu markay doorashada noqoto libaaxaynu isku ognahay. Iyo lambarka kale ee ku lamaan oo 212-a sidaasaa isku og.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo bulshada deegaanka reer Yufle aada uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Way nooga duwan tahay, geelu xoolo kuma jiro, Yiflena dhulka kale nooguma jirto. Safar baanu hayno, waddadaanu maraynay, laakiin dareenkiinna iyo laxjaladaa noo qabtaan iyo taageeradiinna muuqata awgeed idinlamaanu soo xulin, idinmaanu odhan halkan aanu imanaynaa, laakiinse markaa naga warhesheen baa dee naga hor timaadeen soo dhoweyseen. Yifle horaanu u ballannay, ballanna waa kii muddona waa maalin, waa 31-ka May. Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa maxay?
Taasi kadib waxay wafdigu Yufle uga sii gudbeen deegaanka Bixin Dhalax, waxaana afaafka hore ee deegaankaasi laga galo kaga hor yimid musharaxa iyo wafdigiisa kumanaan ka mida taageerayaasha mayalka adag ee ku sugnaa deegaanka Bixin Dhalax, iyagoona ku tiraabayay kelmado u badan soo dhoweyn. Waxaana ugu horeynba markii ay wafdigu halkaasi soo gaadheen deegaanka Bixin Dhalax ay xadhigga ka jareen laba xafiis oo uu musharax Maxamuud Warsame Jaamac uu ku yeelanayo deegaanka Bixin Dhalax. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Bixin Dhalax.
Deegaanka waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, dhalinyarada, haweenka iyo haldoorka deegaanka Bixin Dhalaax. Waxayna halkaasi waayeelku ka sheegeen inay soo saari doonaan Maxamuud Warsame Jaamac, islamarkaasina ay ku soo saari doonaan codadkii uu kusoo baxay doorashooyinkii hore golayaasha deegaanka codadka badan.
Bacdi waxaan u mahadnaqayaa wafdida halka kan taagan ee kala duduwan ee musharaxiinta leh golaha wakiilada Maxamuud Warsame Jaamac oo libaaxa sita, iyo haddii Alla xukunkeeda leeyahay ka golaha deegaanka Yaasiin Seer oo sita 212, iyo wufuudda soo dhoweysay ee taageerayaashiisa ah.
Halka kan dadkan halkan taagan xilliga kan waxay u taagan yihiin waa dad u daacada labadaa musharax kana tirsan deegaankan Bixin Dhalaax. Dadku
Maxamuud Warsame Jaamac iyo Seer Xuseen Ismaaciil, labadaasoo isku sidkan oo midna golaha wakiilada u sharaxaya, midna golaha deegaanka. Reer Bixin haddaanu nahay, codka ayagaanu haynaa. 950 cod baa halka ka tirsan, idinkaanu idin haynaa. Waa reer Bixinoo socodka uma hayno. War libaaxa iyo Seer soo uma hayno? Waatay ku dhaantaydayee dhibay wadaadkii ee dhulka waa ka soo furi jiray dhowran oo maqan. Reerku waa Maxamuud Warsame Jaamac iyo Seer.
Waxa weeye Bixin Dhallaaxeed, Bixin Dhallaaxeed waxay la tahay nina sidan iyo si ka badanba waa ka filayey. Waxaanu halkan Maxamuud Warsame Jaamac oo iyo Seer Libaaxa iyo 212 waxaynu ku ballan qaadnay wakhti dheer iyo wakhti dhowba oo aanu isku afgarannay, waayeel, haween, dhallinyaro, mid kasta waxaanu isku afgarannay libaaxa iyo 12 ninkii wax iyagoo aanu isku afgarannay, waxaanu isugu afgarannay.
Warsame Jaamac iyo Seer Xuseen Ismaaciil ayay ku sugayeen oo ku soo dhoweynayeen. Labadaas musharax mujtamacu waxaa la yidhi ooda dhacmeed si ay isu xigaan bay isu xoqaan. Mujtamac badan baa sarraxan, waa maqlayni. Ooda dhacmeed si ay isu xigaan bay isu xoqaan. Labadaasaannu ka doorannay, annagu waxaannu ka doorannay labadaa.
Xildhibaanada labada ah, Maxamuud Warsame Jaamac iyo Seer Xuseen, codka iyagaanu siinaynaa, si fiican baanu u soo dhowaynaynaa. Maxay ahaytay aanu diyaar ugula nahay.
Kolley qoladayadanaan la kaftamayaayoo annagu waxaannu uun ku midaysannahay libaaxa. Libaaxana Muuse Turwaay oo dhanba isku raacsan. Baalka la yidhaahdo libaaxa malaamaydinaan arag, taariikhuu leeyahay. Anigu maanta waxaan ku soo dhowaynayaa libaaxa hal gabaya. Faydane libaaxuba, faydane libaaxuba beryuu faraha seexdaa, markay rimaydu faahoodsato buu goolfangogiyaa. Feedhaha markuu jebin indhuhuu fagiigo.
Labada xusbi, xusbiga Waddani waxaa la arkay xoogaa dabagaallaa iyo rag xumoo galay. Xusbiga Kulmiye dawladda hayo in laga soo saaro libaaxa oo magaca anigu lahaadoo iga qaado toos loo soo saaro. Anigii baa libaaxa u oggolaadoo waqlashaydii baa libaaxlaysolo iga qaad, nin kale waa ku dili lahaa. Waa nin wax loo quudhaa, wayna Warsame.
Sidii caaqilkuba ka sanqadhiyey, annagu haddaannu beesha Cigaal nahay waxaannu wadnaa Maxamuud Warsame Jaamac, laakiin musharaxaygu waxa weeyaan Maxamuud Warsame Jaamac. Sidaa darteed aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Labadaa xildhibaan ee Maxamuud Warsame Jaamac oo golaha wakiilada u sharaxan oo calaamadiisu ay tahay libaax iyo 212 oo ina Xuseen Ismaaciil Seerka oo aa wada garanaysaan, calaamaddaa 212-ku iyo idinka khaldamin. Libaaxa astaantiisa waa garanaysaan. Reer Bixinow, soo codka ma idin siin.
Yaasiin Xuseen Ismaaciil saaxiibka iyo Seerka iyo Maxamuud Warsame, 31-ka May bay noo ballana iyo inaynu codka ugu gurno. Dee Bixin meel malaa Bixinna iminka waa ohaayada Muuse Saalaxe. Ha la ogaado labadaa nin maanta ohaayada tahay. Qoladayada qurbaan waxbaa la soo gaadhgaadhsiiyaa, wixii nala soo gaadhsiiyey waxbaa ka daba yimi, waxbaa isbedeley.
Dad kale sacabka u tumaynay markaan aragnay tolkii iyo dee reerkii oo dhanoo meel isku raacay, dee ducadii waxaan isni tolkiina cidlaha kaga baydhinoo cidle istaag isagunbaa baaba'aa. Marka Maxamuud Warsame waa taageer.
Maxamuud Warsame waa taagana, cod iyo muruqba waa siinaynaa iyo wax kasta, maxaa la yahdaa, iyo saaxiibka Yaasiin Xuseen Ismaaciil, maxaa la yahdaa, Seer. Marka wax ragna beelahaas iska taagtaagan, raggu badankooduna waa soo socdaano. Kolley guuldarrada meeshaad ku aragtid dee lama istaaga, guushuunbaa la raacaa.
Allahu akbar. Reer Bixin dhammaan dee waa aad baa u mahadsantihiin, rag iyo dumar aad baa u mahadsantihiin. Doorashadeennu waxa weeye, astaanteennu waa libaaxa iyo 212. Soo diyaar uma nihin? Astaanteennu waa libaaxa 212. Soo diyaar uma nihin?
Xisaabtamay codka Cismaan baa yidhi Kalmac baa ka cod badane. Bixin codkeeda iyo ninka soo saarista ay qofkay doonayaan inay soo saaraan, soo saarista weligeed bacdibeer kagama horreyn. Waxaan idiin sheegayaa, horta wax laydiin sheegayaaba ma jirto, waayo waa maalintii saddexaad aanu idiin nimi ama waa maalintii afraad. Idinkaa heegana hadda, idinka dib idinku soo noqon mayno. 31-ka Mey baa ballantii noo ahaanaysaa.
Saakan halka noo taagna aad iyo aad baan u salaamayaa. Ballanteennu waa libaaxa iyo 212 baynu isku ognahay. Ballanteennu waa sidaa.
Oo uu uga yimi madaxtooyadii markii hore isagoo taagnaa meel madaxtooye ah, haddana wuxuu ka doortay shacabkiisa inuu u shaqeeyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana uu shacabka reer Bixin Dhallaax uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Waa maantana muujiseen, horena aydinu muujiseen. Waxaynu u soconno oo aynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu u diyaargarowno doorashada aqalka wakiilada iyo deegaanka oo ay ka hadheen maalmo kooban oo dhowr iyo toban maalmoodii. 31-ka May bartan ballanteennu waxa weeyaan libaaxa iyo 212. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Waxaan leeyahay nin kastoo gawaan raaca iyo nin kastoo guura bahaleeya iyo nin kastoo gebi iska soo tuura iyo nin kastoo doona inuu halkan uu goljilcdeeda daydayo ama uu is yidhaahdo halkanaad u soo guuraynaysaayo waad ku soo galab carraabaysaa, waxaan isleeyahay ha ku khasaarin hana ku soo logoyne, iskaga joog baan leeyahay.